Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waa 25-ka bisha Novembar sanadka 2024, waana subaxnimo Isniina. Qodobada caalamka aanu eegi doona waxaa ka mid ah 4 milyuun oo Israa'iiliin ah oo ah dadka ama Israa'iil ayaa caawa dhulka hoostiisa ku dhuntay xalay. Maxaa sababay ayaanu eegaynaa. Xamaas iyo Xisbullahina waxay dhegta dhiigga u dareen mar kale Israa'iiliyiintii ugu badnaa. Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiguna, waxauu hadalka ku adkeeyey Joe Biden, madaxweynaha xukunka kasii tegaya ee Maraykanka. Telefoon ayuuna u diray Vladimir Putinka Ruushka ee maalmahan xaaladiisu ay kacsan tahay. Masarna waxa ay dhisaysaa nidaam nukleer sida ay sheegtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada, waa subaxnimo Isniina.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabane sida aanu kusoo sheegnay barnaamijkeeni habeennimo ee xalay, kaas oo aanu barteennan ka baxay, waxaanu dib ugu eegnay dhammaan khasaarihii iyo weeraradii kala duwan ee Israel kasoo gaaray dagaalka ay ku jirto. Shalay waxay Israel u ahayd maalin ka mid ah kuwii ugu adkaa ee soo mara gudaheeda, waxaana cajiibka ee lagu arkay waxaa intii ay socdeen duqeymaha ay kooxda Xisbullah waday saacadihii lasoo dhaafay in ilaa 500 oo mar uu qayliyey siidhiga digniinta, taasoo muujinaysa xajmiga weerarada uu ku socda Israel. Sidoo kale waxaa ilaa xalay ilaa shalay dhulka hoos maray oo u yaacay dhufaysyada dhulka hoostiisa tiradii ugu badnayd oo dadka Israailiyiinta, kuwaasoo gabaad ka dhigtay dhammaan dhulka hoostiisa. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa laga sii daayay in dad ka badan 4 milyan oo qof ay gabaad ku dhuumanayeen xalay, waana tiradii ugu badnayd ee abid dhulka hoosgala, waana in ka badan kala bar dadka ku nool dhulka Israa'iil haysato. Tani waxay ka dhigan tahay Israel inay si xoogan ugu fashilantay dagaalka ay ku jirto ee uga socda furimaha Falastiin iyo weliba sidoo kale dhinaca koonfurta dalka Lubnaan. Duqeymihii shalay ay soo bilowday Israa'iil ayaa ilaa xilligan ku socda dhinaca Israa'iil, waxaana ka mid a meelaha ay duqeymaha kooxda Xisbullahi gaareen kala bar dhulka ay Israa'iil haysato. Waraaqa ay daadiyeen diyaaradaha iswada ee kooxda Xisbullah oo ay dhinaca Israa'iil kusoo daadiyeen waxaa ku qornaa "Bayruut waxaa u dhigma Talaabiib", taasoo la macnaa inaysan Israa'iil nabad noqonayn iyadoo ay waddo duqeymaha ay ka geysanayso magaalada caasimadda ee Bayruut. Ilaa shalay oo keliya waxaa ka dhacay Talaabiib in ka badan 10 weerar oo kala duwan, waana tiradii ugu badnayd ee gudaha u gasha magaalada caasimadda oo ah dhulka Israa'iil ay haysato. Xisbullah waxay qaateen istaraatiijiyad cusub oo ah in haddii la duqeeyo Bayruut iyana ay Talaabiib garaacaan, taas oo ka dhigaysa in fashilkii ugu weynaa uu wajahayo nidaamka difaaca ee cirka ee Maraykanka iyo weliba sidoo kale kan Israa'iil, oo labaduba waxba ka qaban la diyaaradaha iswada iyo gantaalaha kooxda Xisbullah ay u isticmaalayso dagaalka ay kula jirto dhinaca Israa'iil. Israa'iil waxa ay kaloo iyana qorshaysay weerar lagu qaado aqalka baarlamaanka ee dalkaasa, sida ay baahisay Macaarif oo ah majalad ka mid ah kuwa loogu kalsoonida badan yahay dhinaca Israel. Netanyahu ayaa go'aansan in ciidankiisu ay duqeyn ku qaadaan xarunta baarlamaanka ee dalka Lubnaan, waxayna majaladu kasoo xigatay warkan sargaal sare oo ka san ciidanka. Wariyaha dagaalka u qaabilsan Macaarif ayaa xalay warkan daabacay. Haddii go-aanka Israel qaadato, waxay la mid tahay in dagaalka socdaa uu ka gudbay xuduuddii kana gudbay meelo ka caagan dhammaanba isku dayada iyo weliba caaga diblomaasiyadda. Waxaa ka dhalan doona falcelin weyn, maadaama xarun dowladaha muhiimka ama dowlad caalamka aqoonsan yahay ay tahay meel aan la beegsan karin. Dhinaca Israel ay dhaaftay dhammaan xuduudkii, mana jirta ilaa hadda cid muuqata ama awood muuqata oo Israel ka celin karta isku dayadeeda ay ku doonayso inay xarumahan dowladda Lubnaan ku weerarto. Israa'iil waxa ay shaacisay dhimashada Israa'iiligii lagu waayay dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa habeennimadii xalay oo Axadda ahayd bartiisa X soo dhigay qoraal caddaynaya dhimashada Israa'iiligii lagu weysanaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo shalay laga helay meydkiisa dalka, sida ay saxaafadda Israa'iil qortay. Ninkan oo ka mid ahaa wadaadada Israa'iil ee caabidka ayaa ugu Netanyahu ku goodiyey inaysan ka harin kuwii dilay iyo kuwii soo dirayba oo ay u argudi doonaan, waxaana tan lagu fasiray in ay Israa'iil ula jeedo inay weerari doonto dhinaca iyo weliba sidoo kale Tehraan oo ay ku tuumaysa dilkan inay ka dambeysay. Fashilka ugu xooganaa xagga sirdoonka ay Imaaraadka Carabta wajahayaan sabab la xiriirta weerarka ninkan lagu dilay, iyadoo la sheegay in la afduubay dhammaanna la baabi'iyey cadaymihii muujin lahaa ciddii afduubkiisa ka dambeysay.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu eedan u jeediyey madaxweynaha xukunka kasii tegaya ee Maraykanka Joe Biden, kadib kasoo laabashadii dalka Brazil oo kaga qayb galay shirka G20 madaxdeeda kala duwan. Waxauu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wariyaasha u sheegay in tallaabada uu qaaday Biden ee hubka ugu fasaxay Ukraine ay tahay mid mas-uuliyad darra ah oo xaalka dagaalka sii fogeynaysa. Hadalka Erdogan ayaa ah midkii ugu qallafsanaa ee u jeediyey madaxweynaha xukunka ka tegaya ee Maraykanka. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga ayaa markii uu kasoo laabtay dalkaasi telefoon kula xidhiidhay dhammaan warbaahinta dhinaca Turki. Waxaa la xaqiijiyey inuu telefoon kula xidhiidhay dhigiisa dhinaca iyo Ruushka Vladimir Putin, waxaana warbaahinta labada dalba ay sheegeen labada dhinac ay ka wada hadleen sida xaalka dagaalka hoos loogu dhigi lahaa. Putin ayaa dhowaan sheegay gebi ahaanba inaysan Turkigu dhexdhexaad ka noqon doonin gebi ahaanba in iyaga iyo Ukraine la dhex galo, maadaama uu sheegay in hubka ugu badan ee Ukraine hadda ay adeegsanayso ee diyaaradaha bladronka ay yihiin kuwa ay soo saarto dhinaca iyo weliba dowladda Turkiga. Waxaana Putin uu sheegay inuusan dhexdhexaad ahayn Erdogan. Afhayeenka rasmiga ah ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Masar ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Xasiisi uu amray in lahoogu hormariyo xarunta nukleerka ee la yidhaahdo Dabca, si kor loogu qaado helitaanka tamar ku filan dalkaasi. Cabdifataax Xasiisi wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in shaqada laga fuliyo xarunta nukleerka ee la yidhaahdo Dabca, iyada oo la eegayo qorshaha iyo waqtiga loo cayimay, iyadoo la hubinayo heerarka ugu sarreeya ee hufnaanta hawshan fulinteeda. Mashruuca waxaa Masar ka taageeraya dalka Ruushka, qorshihiisana waxay tahay in Masar ay yeelato nidaam nukleer oo silmi ah ama nabad ah, taas oo la aaminsan yahay inay ku xigi kartaba in Masaaridu ay isku dayaan wax u eg dhaqdhaqaaqa in dhinaca nukleerka ay u jihaystaan, taasoo la aaminsan yahay inaysan ku dhicin. Xamaas Israa'iil waa riyoonaysa ayay sheegtay, mana gaaraysaba ayay tiri yoolkeeda gumaysi. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka dhinaca Xamaas halganka goboleedoonka kula jira dhinaca Israel, Sami Abu Zuhri, ayaa sheegay in dhulka Gaza uu yahay mid dhul Falastiin ay leedahay, uuna ahaan doono mid reer Falastiin, isagoo carabka ku adkeeyay in dhinaca Israel uu yahay mid aysan hadafkoodu gaari karin, uuna yoolka ugu dambeeya yahay gumaysi, isagoo sheegay inaysan xuquuqdooda isdifaaca marnaba ka tanaasuli doonin. Abu Zuhri ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay xalay ku adkeeyey in joojinta gardarrada iyo dagaalka Israel ay ku hayso dadkiisa ay tahay mudnaanta koowaad. Sargaalkan oo ka tirsan Xamaas waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan ficil kasta oo dadkiisu ay ugu noqonayaan deegaanka Gaza, nabadna lagu heli karo, taasoo la aaminsan yahay weli in dhinaca Israel aysan ogolayn. Guutada Alqasaam ee garabka hubaysan ee dhaqaaqa wax iska caabinta dhinaca Xamaas ayaa shaaca ka qaaday inay u suura gashay inay iska horimaad la galaan ciidamada lugta ee Israel oo ka kooban 10 askari oo si toosa ay u gacan saareen, iyagoo ka dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Weerarkan ayaana ka mid ahaa 11 weerar oo ciidanka Israel xalay iyo shalay gelinkii dambe ay la kulmeen. Dhimashada ka dhalatay weerarkan ayaa mid ka badan, waxaana la sheegay inay ka dhacay deegaanka Rafaxa, halka loo yaqaano shaaraca jaamacadda. Ayay Xamaas ku weerartay guri ay ku dhuumanayeen askar Israa'iiliyiina, waxayna ku dhufteen madfac. Halkaasna waxaa ka dhalatay khasaare kala duwan, sida ay sheegtay bayaan lagu baahiyey Aljaziira oo ay Qasaam soo saartay. Hal taangi oo markaafa ah iyo hal cagagcaf oo ilaalinaysa ayaa sidoo kale xalay weerarkan ay ku weyday dhinaca Israel, kaasoo ka dhacay Rafax. Madfac hoobiyaha ama baasuukaha ee ay kooxdan Xamaas isticmaashay ee la yidhahdo Yaasiin 105 ayaa Qasaam u isticmaashay weerarkan, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Israa'iil tan waxa ay muujinaysaa inay gebi ahaanba ku duuldaraysatay inay xaqiijiso gacan ku haynta marinka Gaza 13 bilood oo dagaal socdana. Weli jiif iyo joogba askarta Israa'iil ay la'yihiin, kuna guuldaraysteen hadafkii weerarkan ay u qaadeen oo ahaa in la burburiyo Xamaas, sidoo kalena maxaabiista dib ay u furtaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.